Madaahibta afarta ah, madhabka Imaamu Axmed axaadiistan way isku xoojiyey, waana qaato, waa ku camal fal. Xadiiska Zayd ibnu Arqam iyo xadiidka Abi Hurayra iyo aahaartan waxay waa isxoojinaydaa. Qofka hadday iskugu soo aadaan maalin ciida iyo jumac, hadduu ciidda tukado waajibkii jumcadu waa ka dhacay. Laba khiyaaru leeyahy: inuu iska yimaado jumcada wax ka tukado iyo inuu iska maqnaado duhur tukado. Waa madhabka Imaam Axmed. Imaamu Shaafici raximahullah axaadiistan wuxuu ku fasirtay asarka Saxiixulbukhaariga ku yaalla oo khaliifkii raashidka Cuthmaan ibnu Cafaan kaasuu ku fasiray, shaarixana uu qayb ka soo guuriyey. Waxaa isku soo aaday waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan jumco iyo ciid. Markuu ciiddii tujiyey Cuthmaan ibnu Cafaan uu wuxuu yidhi: "Man araada min ahli alcawaali an yusalliya macana aljumucata falyusallii, waman axabba an yansarifa falyafcal." Dadka tuulooyinka ka yimid, tuulooyinka Madiine ku dhow dadaa deggan, dadkaas jumcadu waajibay ku too adinka Madiinay maqlaan. Kuwa ka sheeyaan ciidda waa imaan karaan oon jumcadu waajib ku ahayn. Dadka tuulooyinka ka yimid oo nala tukaday, qofkii raba inuu sugo oo haddana jumcada nala tukado ha nala tukado, qofkii raba inuu tagana waa tegi karaa. Marka fasaxa dadka la fasaxayo Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka dhigay dadka tuulooyinka ka yimid oo jumcadu waajibka ku tahay, waa dadka adinka maqla. Waqtigii nabigaba waa imaan jireen sala Allahu calay wasalam jumcada, waa dadka adinka magaalada maqla. Maxaa yeelay waa maalin ciidoo faystaa, subaxdii waa soo tageen, ciidday wax ka tukadeen. Haddii la yidhaha jumcadii suga, haddee maalintii ugu dhib badneeday noqonay, faysta lama arko. Tuulu ka yimid, waa tukaday subaxdii hore ciiddii. Haddii la yidhaha jumcaduna waajibay kugu tahay, siduu u fadhiyo u fadhiyo, jumco marka la tukadu baxa, ciiddiya waxay noqonaydaa maalin mashaqo. Marka dadkaasuu ka fasay Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi waxa la ruqsaynaa oo laleeya waa tegi kartaan waa dadka tuulooyinka ka yimid oo awal waajib jumcadu ku ahayd adinka maqlag, adinka magaalada jumcada dadka maqlaa tuulada degan, ciidda markay tukadaan waa la fasaxa, sababtoo culaysa imaana. Qaacidaduna waxay tahay idaa daaqa alamru ittasaca. Laakiin dadkii magaalada deganaa ciid sunnaahan tukaday, jumcadii waajibkeed uga dhici mayday, jumcadiyaa laga raba dadkii awal jumcadu ku waajibto magaalada deganaa. Labada madhaboo kale, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, waxay leeyihiin ama tuulo ka imow ama magaalo deganow, jumco qofay ku waajibtay ciidan tukaday uga dhici mayo, jumcadiyaa lagaa raba. Marka madaahibtii afartaaheed, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii waxay leeyihiin qofkii jumca ku waajibtay sidiiyay waajib u tahay, ama ciid ha tukado ama yuu tukado. Imaamu Shaafici madhabkiisiina wuxuu leeyahay khaliifka raashidka warkiisaa fasiray arrinta. Dadka tuulada ka yimid oo awal adinka magaalada maqla waa dadka jumcadu waajib ku tahay, kuwaas ciidda markay tukadaan aa la ruqsayna. Dadka la ruqsayna waa kuwaas, maxaa yeelay mashaqa ugu jirta inay sugaan jumcada. Laakiin dadkii magaalada joogay waajib waxaa ku ah jumco inay tukadaan. Kuwaas la ruqseeyeyna duhuraa laga rabo. Madhabkii Imaam Axmeda ugu waasaxsanoo axaadiistan qaatay wuxuu leeyahay ciidda qofkii tukada jumcadii waa ka dhacday, ruqsuu haystaa, jumcadu ka maqnaan karaa, duhuraana ku waajiba. Qofkan ciidda tukanna jumcadiya ku waajiba, imaamkana waxaa laga rabaa jumcada in dadka tujiyo. Waa afartii madhab. Waxaa jira taabicigaas Addaa qowl uu qabay oo ah hadday isku soo aadaan ciid iyo jumca.
Oo ciidda la tukado, dadkaas ilaa casri laga gaaro wax salaada lagama rabo, xataa duhur la tukama. Saasuu qabo Shawkaanina, kaasuu adkaynaa shaarixa, kaasuu ad u adkay, ugu gargaar qowlkaasuu u gargaar, xoogga saar. Wuxuu yidhi ruqso horta nabigaa ka ruqseeyey jumcadii, duhuraa laga rabaana daliil kaley kaa rabta, halkaasuu dhig. Waxaan marka wax yar aqrinaa laba naqli. Mid waxaa leh alxaafid xaafid lmaqrib Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar, kitaabka qiimaha badan ee Tamhiidka. Wuxuu yidhi markaa alimaam alxaafid Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar kitaabka Tamhiidka, juska 10aad, 271 safxada ah, dabcada 24-ka ee Maqrib lagu daabacay, wuxuu yidhi: ama alqowlul awalu, qowlka horeeya oo dhaha hadday isku soo aadaan ciid iyo jumca, ciiddaa la tukanaa, wax walba waa kaa dhaceen, casir ka hor wax salaada lagaama rabo. Ama alqowlul awalu, qowlka horeeya, ina aljumucata, jumcadii, tasqudu, waa dhacee, bilciidi, ciidday ku dhacee, walaa tusallaa, la tukana maa, duhran walaa jumucatan, jumcana la tukamaa. Qowlka dhahaa bayinulfasaadi, waa qowl fasaadkiisu iska cadya, wa daahirulkhada'i, gefkiisuna waa muuqda, matruukun, waa laga tego, culummada muslimiintu qowlkaas waa ka tageen. Jumcana waajib kuguma aha, duhurna lagaama rabo, culamaaulmuslimiin waa ka tageen. Mahjuurun, waa laga haajiray, laa yucaraju calayhi, saas loo fiirimo, iska da in la qaatee, xataa saas loo fiirimo. Maxaa yeelay lianna Allaaha caza wajal yaquulu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fasxaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta maalin jumca adinku markuu dhaco in loo soo degdego, la soo aado khudbada oo dikriga Allah. Walam yakhusa yowma jumucatin min gayri, Ilaahayna ma kala qaadin maalin jumcaa. Walam yakhusa yowma ciidin min kayri, Ilaahayna ma kala qaadin maalin jumcaahoo ciid ku soo aaday iyo maalin kale. Ee Ilahay wuxuu yidhi maalintaas ha la yimaado dikriga Allah. Wa ama alaaathaaru almarfuuca fii dalika, axaadiistaa nabiga laga wariyey, falaysa fiiha bayaanun bisuquudi aljumucati waduhr, kuma jirto axaadiistaas caddayn ay caddaynaydo duhur iyo jumcaba waa kaa dhaceen. Walaakin fiiha tarkhiisu fi takhallufi can shuhuudi iljumuca. Axaadiistaas haddii la xujaysto, waxaa ku sugan in la ruqseeyey in qofku jumcada imaatinkeeda ka maqnaan karo. Hadduu maqnaanayana, ahlucilmigu laba qowlay ku fasireenuu yidhi. Dhegaysta, wuxuu yidhi: wa haadaa maxmuulun cinda ahlilcilmi, culummada agtoodana waxaa lagu xambaaray calaa wajhayni, laba weji. Axaduhumaa an tasquda aljumucatu can ahli lmisri wa kayrih, jumcada haddii ciidda la tukado reer magaal iyo reer miyiba inay ka dhacaydo, wa yusalluuna duhran, oo ay duhur tukanayaan qofkii raba, qofkii rabana jumcadu imaana. Saas waa lagu fasiray. Walaakharu, qowlka kaloo lagu fasiray, qowlkaas marka waa taqaana, waa qowlkii Imaam Axmed ibni Xambal, kii Shaaficiyuu sheega, fiir haddana. Walaakharu, qowlka kalena, ana aruqsata inamaa waradat fii dalika liahli lbaadiya waman laa tajibu calayhim aljumuca. Qowlka kalena wuxuu yahay cidda la ruqseeyey waa dadka reer baadiyaha oo awal adinka maqlaayoo jumcadu saas ugu waajibi jirtay, iyo dadka aysaba ku waajibayn oon adin maqlayn oo meelo kore ka yimi, kuwaas way kuwa la ruqsay. Waa qowlkii Shaaficiyada, axaadiistana saasaa loo fasir. Marka qowlkaas Waa qowl mahjuur ah. Waxaana muhiim ah, culamaau sunna salafku waxay dhihi jireen, waxaa jirta laba calaamadood oo qofka sunnada ku dadaala iyo qofka bidcada ku dadaala lagu kala yaqaan. Labadaas calaamadood waa inaad taqaano oo ay kuu qoran yihiin. Masaa'ilka culammada sunnadu yaqaaniin oo saxaabadu yaqaaniin, taabiciyaalku yaqaaniin, mashhuurka ah qofka ku dhega waa calaamad tusayda qof sunna doon ah. Qofka qowlka shaadkaa raadsada oo caalim ama saxaabiga noqon kara ama taabici ama mid ka dambeeya ama mid hadda jooga, caalim qowlkiisoo shaada raadsadana waa calaamadda lagu yaqaano qofka bidcoolaha. Waxaan ka soo raraynaa a'immadii salafkoo saasna. Waxaan soo qaadaynaa imaamkii weynaa, naasiru sunna, alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, 280-kii unita, a'immadii quruunulmufadala waa. Alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi wuxuu yidhi: ina aladii yuriidu shuduud, qofka raba inuu shaadoobo, ina aladii yuriidu shuduuda can ilxaq, qofka raba xaqa inuu ka shaadoobo, yatabicu shaada min qowli lculamaa, culammada muslimiinta qowlka shaadkaa u qaata. Ilaa caalimka si kastuu sunnada meel kasta ka gaaro, qowl shaada waa yeelaan. Culummada muslimiinta midka qowlkooda midka shaadkaa uu qaataa qofka raba xaqa inuu ka shaadoobo. Wayatacallaqu bizallaatihi, wuxuuna ku dhegaa simbiriraxashoonku. Caalim masale ku simbiriraxday uu ku dhegaa, kaasuu ku dhegaa. Waladii yaumu lxaqa fii nafsihi, laakiin qofka qalbigiisa ay ka go'an tahay xaqa raac, yatabicu lmashhuura min qowli jamaacatihim, jamaacada culummada qowlkooda mashhuurka ku dhega. Waladii yaumu alxaqa fii nafsi, qofka xaqa u qastaa oo nafsadiisa ay ka go'an tahay xaqa raac, yatabicu lmashhuura min qowli jamaacatin, jamaacada culummada qowlkooda mashhuurka kaasuu raacaa. Wa yanqalibu maca jumhuurihim, jumhuurtoodu hadda meeshay u gadoomaan ula gadoomaan. Fahumaa aayataani bayinataani uu yidhi Daarimi. Labadaas calaamoon kuu sheegay waa laba calaamoo cadcad. Fahumaa aayataani bayinataani, labadaas calaamadood waa laba calaamadood oo cadcad. Yustadallu bihimaa, labadaas calaamadood waxaa loo daliishadaa cala itibaaci rajuli wa cala ibtidaaci, qofka sunnadiisa iyo bidcadiisa meesha uu ku socdo, labadaas calaamadoodaa loo daliishadaa. Saas wey. Marka waxa fiican hadalkaas qiimaha badan wuxuu ku yaallaa kitaabka la yidhaha Alraddu cala Aljahmiya oo iska leeyahay Daarimi, Alraddu cala Aljahmiya. Kollayba dabcadaan waan hayo 129 uga yaalla bogga ah, waa hal mujallee, 129 bogga uga yaalla. Cabdullahi ibn Mubaarakna hadda saas wuxuu dhihi jiray: alcilmu alladii yajii'uka min haahuna wa haahuna. Cilmiga waxaa lagu yaqaan waa mas'alada xagga kaaga imaanaya, xagga kaaga. Macnaheedu waxay tahay culummadii ahluxadiidka Masar joogay waa sheegayeen, oo kuwii Madiine joogay waa sheegayeen, oo kuwii Shaam joogay waa sheegayaan. Meelay joogaan culummadii muslimiinta ahluxadiidka ahaa, wax lagu miisaamay ahluxadiidka waa sheegayaan, waa yaqaanin. Laakiin hal caalimoo un keligiis sheegay inta badan maahan sunnada, saas maahan sunnadu inta badan. Muxadisiinta muxaqiqiinta inta badan waxa weeyaan masaa'ilka sunnada nabiga waa ku dhex faaftaa, waa ku dhex faaftaa. Dadka kale waa dhacda inay sunnada ay ka qarsoonta.